Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in la gaaray xilligii ay tallaabo ciidan ka qaadi lahayd kolonyadan caalamiga ah ee Sumad. Israa'iil waxay sheegtay in haddii kolonyadan ay isku daydo in ay jibiso go'doominta saaran Gaza, ay dhammaan dadka saaran doonyaha xiri doonaan, sidoo kalena ay maraakiibta la wareegi doonaan. Isla waqtigaasi Israa'iil waxay hoggaanka kolonyadan usoo bandhigtay ikhtiyaar kale, kaasoo ah in doonyuhu u leexdaan dekedaha Israa'iil ee Ashkelon, halkaasna looga gudbin doono gargaarka bini'aadamtinimo magaalada Gaza. Laakiin hogaamisada kolonyadan ayaa diiday qorshahaas. Warbixinadu waxay sheegayaan in hogaamisada kolonyadan ay si cad u diiday dalabka Israa'iil, islamarkaana ay ku adkaysatay in gargaarka ay gacmaheeda ku gaarsiin doonto Gaza. Waxay doonyuhu ku amartay in si toos ah loogu jihaysta Gaza halkii laga aadi lahaa Ashkelon. Waxaa muhiim ah in la ogaada in kolonyadan ay ku jiraan in ka badan 500 oo qof oo ka kala socda 40 dal, kuwaas oo wada gargaar bini'aadantinimo, gaar ahaan dawooyin loogu talagalay dadka reer Gaza. Ka Soomaali ahaan innaga waxaa inoogu jira hal gabar oo Soomaali ah. Insha Allah gabadhaas iyo inta gargaarka sidaba waxaan u rajaynaynaa badqab inay ku gaaraan Gaza. Kolonyadu hadda waxay u jiraan Gaza masaafo 20 saacadood ah. Wixii warar oo kasoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa, wixii duco ahna waa dhankiina.